بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, dersigan waa dersigeenii 12aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii inoo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Rawdat Alanwaar fi siirati annabiy almukhtaar sala allahu calayhi wasalam lifadiilati sheikh Safiy Araxmaan Almubaarak Fuuri caleyhi raxmatullah. Dersigeena 12aad wuxuu raacsan yahay subulun shataa limuwaajahati dacwa, wadooyinkii kala duwanaa ee loogu hortagayay dacwada nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaan ku dhex jirnay gaar ahaan dooddoodii afraad oo ku dhisnayd in ay dood ka qabeen saddex arrimood. Waxay dood ka qabeen isa soo saarka iyo qiyaamaha, waxay dood ka qabeen risaalada iyo in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuul uu yahay. Qodobka saddexaad, waxay dood ka qabeen towxiidka. Meeshaan marka cashirkeennan waxa aan geli doonaa dooddoodii towxiidka ku dhisnayd iyo jawaabihii laga bixiyey. Amaa qadiyatu tawxiid, towxiidka arrintiisii miya, fa kaanad waxay ahayd qadiyadda towxiidka ra'sa alqadaaya, qadiyadihii iyo arrimihii taagnaa midda ugu weyn oo ugu madaxsan ayay ahayd. Wa asla alkhilaaf, khilaafka iyo doodda taaganne iyadaa asal ama bees ama asaas u ahayd. Qadiyadda towxiidka iyadaa waxay tahay ra'sa alqadaaya, doodde oo meesha ka jirtay oo dhan midda madaxeeda ah ugu muhiimsan ayay ahayd. Iyo wa asla alkhilaaf, khilaafka asalkiisa iyo asaaskiisa wuxuu ku dhisnaa qadiyadda towxiid. Haddaba suu ugu dhisnaa, waxaad arki doontaa oo sheekha uu kugu sharxayaa meeshan oo dhan in ay gaalada rumaysnaayeen waxyaalo badan oo towxiidka alle ah, laakiin laba arrimood ay jirtay: mid in Ilaahay keligiis ay diidanayeen in la caabudo, iyo in cidan alle ahayn ay cibaadadii alle uu lahaa wax ka siiyeen. Bal aan aragno waxay aaminsanaa jireen. Wa kaana almushrikuuna, mushrikiintu waxay ahaan jireen, yuqiruuna kuwa qiro bitowxiid illaahi subxaanahu wa tacaala, towxiidka alle gaar ahaan fii daatihi, isaga daatadiisa ku saabsan, wa sifaatihi, tilmaamihiisa ku saabsan, iyo wa afcaalihi, ficilada iyo abuurka iyo samaynta, iyo inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu wax afcaasha leeyahay way qirsanaan jireen. Wax ay wadaadadu sheegeenna ma ahane, Qur-aanka ayaaba sheegay, waana suuradaha ugu badan marka laga hadlayo mushrikiinta iyo dacwatu tawxiid, waa meelaha ugu badan ee Qur-aanka uu ku soo celceliyo. Haddaba xaalkoodu siduu ahaan jiray? Fa kaanuu waxay ahaan jireen yactarifuuna kuwa ictiraafsan oo garanayo bianna Allaha, in Alle tacaala sarreeye, huwa isaga inuu yahay alkhaaliqu, uume, midka wax abuuro inuu yahay, alladii khaaliqaasoo khalaqa uumay alsamaawaat waalarda wamaa baynahuma, samaawaadka, arlada iyo inta u dhexayso midka uumay inuu isaga yahay ayay qirsanaan jireen. Kow, intaa keliya maahane, inuu wahuwa alle khaaliqu kulli shayin, shay walba Allaha uume inuu yahay bay qirsanaan jireen. Waxay qirsanaan jireen wahuwa alleh almaaliku, milkiilihii inuu yahay, alladii milkiilahaasoo biyadihi gacantiisu ay ku jiraan malakuutu samaawaati waalard, malakuuta asamaawaati waalard, arlada iyo samaawaadka lahaanshiyahooda, iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya. Way qirsanaayeen. Qur-aankaana sheegi doono oo adilada iyo ayadaha. Walain sa'altahum, Qur-aanka imasaad ku aragtay, man khalaqa asamaawaati waalard layaquuluuna Allah. Waxay qirsanaayeen wa huwa alle inuu yahay alraasiqu, midka quudiyo, alladii allahaasoo yarsuqu nnaasa, dadka arsuqo, wadawaaba, waxa dhulka socda oo dhan, iyo wal ancaama, nicmooleyda, xoolaha, alooda, ariga, geela, iyo weliba wayarsuqu inuu yahay midka arsuqo kulla xayin, noole oo dhan. Way qirsanaayeen, ma ay diidaneen. Waxay qirsanaayeen wahuwa alle inuu yahay almudabbiru, maamule, alladii mudabbirkaasoo yudabbiru maamulo alamra, arrinka iyo talada, min asamaa'i ka ahaado ila alardi, wa yudabbiru alla maamulo oo tadbiir iyo maamulkooda inuu yahay amra kulli sagiirin, mid yar kulligiis amarkiisa, iyo wa kabiirin, mid weyn dhammaantood, xata adara.
Ilaa iyo muxuu ahay quraanshada ama atamka waxaa la yidhaahdo iyo wanamla quraanshada ayuu muxuu ahaaye maamulaa. Wax walba oo koonkan yaallo inuu Alla maamulo ayay qirsanayeen. Waxay qirsanaayeen wahuwa Alle rabu samaawaati inuu yahay samaawaadka rabbigood, iyo walard arlada rabbigood inuu yahay, wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya, iyo wa rabu alcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigiisa inuu yahay. Iyo waxay qirsanayeen wahuwa inuu isaga yahay rabbu kulli shay, shay walba rabbigiisa inuu yahay. Waxa intaa dheer waxay qirsanayeen sakhara shamsa, dayixii inuu qoraxdii cadceeddii inuu sakhiray, iyo walqamara dayixi, wanujuuma xidigihi inuu layliyey oo isaga diyaariyey oo amray oo socodkooda iyo howshooda dhan taskhiir min Allahi inay tahay. Waljibaala inuu sakhiray layliyey, washajara dhirti, jibaal waa buurihii, washajara waa dhirti, wadawaaba iyo waxyaalaha socda oo dhan. Daaba waxaa la dhahaa kulamaa yadubu cala alardi, wax arlada korkeeda ku socda oo dhan. Waljinna jinniga kii qarsoonaa, iyo walinsa bini aadamkii, iyo walmalaa'ika, waxaasoo dhan inuu Alla subxaana wa tacaala isagu umay uu sakhiray. Kullun dhammaantoodna lahu Alle inay khaadicuuna kuwa u khuduucsan ay yihiinoo Alle subxaana wa tacaala u hogto inay yihiin. Yujiiru Alle waa magangeliyaa man yashaau cidda uu doono, calaa man yashaau cidduu doono ayuu ka magangeliyaa, laakiin walaa yujaaru calayhi isaga cidna lagama ammaangeliyo abadan weligeed, isaga awooddiisu badan tahay. Aayadahani waxaan sheekha uu akhrinaya haddeer oo dhan, Suurat Almu'minuun un tag adaa arki doontid, Suurat Zukhruf tag adaa arki doontid, iyo wagayri dalika min alaayaat. Yuxyi Alla waa nooleeyaa, wayumiitu waa dila, isaga awooddaa iskale. Wayafcalu waa falaa maa yashaa wuxuu doono, wayaxkumu waa xakumaa maa yuriidu waxa uu rabo. Walaa mucaqiba cid ka daba tegi karta ma jirto lixukmihi Alla garta uu qaado iyo xukunka uu rido cid ka daba tegi karta maleh. Walaa raada cid naqi karta oo diidi karta maleh liqadaa'ihi Alla gartiisa qadihii alla u xukmiyo cid ku noqon karta male waay. Intaasoo dhan ayay qirsanayeen. Yuxyi wayumiit wayafcalu maa yashaa wayaxkumu maa yuriid walaa mucaqiba lixukmih walaa raada liqadaa'ihi. Waayo maxay diidaneen? Waa yaabe mushkiladdu xaggee ka jirta? Dad badan oo muslimiin ah u qabtid maanta oo tawxiidka marka laga hadlaayo qamadhacyoonayo oo jiracada ka istaagayso, mushkiladdan mushrikiinta qabeen unbay qabeen, waa arki doontaa. Wahum iyagaasi oo sidaas Ilaahay u qirsanaa, bacda hada aliqraar qiridan iyo ogolaanshiyahan kadib asariixi cad litawxiid illaahi Alla tawxiidkiisa ay qirsanaayeen subxaanahu wa tacaala fii daatihi xagga daatadiisa iyo sifaatihi tilmaamihiisa wa afcaalihi falkiisaba, haddana kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa leh ina Allaha Alle tacaala kor ahaaye acdaa wuxuu siiyey bacda cibaadihi addoommadiisa qaarkood almuqarabiina asiga loo dhoweeyey, kal ambiyaa'i oo kale ambiyadiiba ka soo qaad, waalmursaliina rususha Alla soo diray la mid ah, waalawliyaa'i awliyadii wasaalixiina ayuu Alla wuxuu siiyey shay-an wax oo min atasarufi maamulka ah fii bacdi umuuri alkown, kownkan arrimihiisa qaarkood inay maamulaan. Dad badanoo duub u xiran yahay waxaanay aaminsan yihiin. Fa hum iyaga yatasarafuuna way tasarufayaanoo way maamulayaan koonka fiihi koonka biidnihi Alla idankiisa. Arrimaha marka ay tasarufayaan maxaa ka mid ah? Mithlu hibati alawlaad, awlaaddi inay bixiyaan. Koow oo awlaaddan awlaad Alla bixiya soo ma ahayn? Lilaahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dhukuur. Haa, Alla wuu bixiya, awliyadana waa bixiya, saasay leeyihiin. Waana howl Alle kale uu leeyahy subxaana wa tacaala. Wa dafci lkurubaat, kurbooyinka ayay feedaanoo kurbada dadka ka reebaan ka celiyaan. Wa qadaa'i alxawaa'ij, dadka umuurahoodii iyo xaajooyinkoodii ayay qadayaanoo u gudaan. Marka waxaasoo dhan ayay ku tasarufaan, hibatul awlaad ay ku tasarufaan, yacni awlaadda bixinteed ayay howshooda tahay, mithla hibatil awlaad wa dafci alkurubaat, kurbooyinka celintood, wa qadaa'i alxawaa'ij, danaha gudidood, wa shifaa'i almardaa, dadka xanuunsan caafintood, iyo wa amthaali dalika, intaa wax la mid ah ayay waxay aaminsanaayeen in dad kaloo Alla ka sokeeya ay wax ka leeyihiin. Waxay aaminsanaayeen wa ana Allaha Alle inamaa wax kale maaha acdaahum wuu siiyey daalika liqurbihim, dhawaanshiyaha ay u dhow yihiin min Allah Alle u dhow yihiin ayaa loo siiyey, iyo walijaahihim, wejiga ay ku leeyihiin sumcadda cinda Allahi Alla agtiisa.
Oo fahum iyaga liajli ana Allaha, in Alle manaxahum uu siiyey darteed hada tasaruf, maamulkan iyo wa hada alkhiyaar, doorashadan, yaqduuna waxay gudayaan bacda xaajaati alcibaad, addoommada danahooda qaar ayay gudayaan, can dariiqi alghayb, waxay ku gudayaan qeybka dariiqiisa. Fayakshifuuna canhum, way ka feedayaan, bacda alkurubaati, kurbooyinka qaarkeed. Wayadfacuuna, way reebayaan, bacda albaliyaat, balaayooyinka qaar ayay ka reebayaan. Wayuqaribuuna, way dhoweynayaan, ila Allah man yardawna bihi, qofka ay raalli ka yihiin. Wayashfacuuna lahu, way u shafeeco qaadayaan, way u ergeynayaan, cindahu, Alla agtiisa. Haye, waxaasay marka aaminsan yihiin in yani meesha oo tawxiidkan wuxuu leeyahay waxdahu laa shariika lahu, ayagana Alle waa jiraa, kuwo kalena way jiraan ilay. Haddaba walmushrikuuna, kuwan mushrikiinta, calaa asaasi zacmihim haada, sheegashadoodan tan ah aasaaskeeda, jacaluu waxay ka dhigeen haaulaa'i alambiyaa, ambiyadani, waalawliyaai wasaalixiin, wasiilo ayay ka dhigeen fiima baynahum wa bayna Allah, ayaga iyo Alle inta u dhexaysa. Ko wakhtaracuu, markaasay waxay u alifeen oo u ikhtiraaceen acmaalan yataqarabuuna biha, ay ugu dhowaanayaan, ilayhim, xaggooda, wayabtaquuna biha, ay ku raadinayaan, ridaahum, raalli ahaanshiyahooda. Meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala loo dhowaan lahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa la raadin lahaa, addoommadii xaggooda la aaday marka. Fa kaanuu waxay ahaayeen marka mushrikiintii ya'tuuna kuwa la yimaado bitilka alacmaal, acmaashaasi ay la imaan jireen, thumma yatadaracuuna ilayhim, way u tadarucayeen, way isu bihinbihinayeen, wayadcuunahum, way muxuu ahaye baryaayeen, liqadaa'i xawaa'ijihim, umuurahooda inay u gudaan ay u dhammeeyaan, wayastakiisuuna bihim, way gargaarsanayeen, fii shadaa'idihim, xilliyada ay dhibaatada adag ku jiraan, wayastaciiduuna bihim, way magangelayeen, fii makhaawifihim, xilliyada cabsida ay jirtana way magangelayeen. Saasoo annaga qaar badan oo annaga noo joogo haakadaa saan way. Ilaahay keligiis barya laguma karo. War Ilaahay keligiis caabuda oo Ilaahay baa keligiis awoodda iska leh. Niman waaweyn baa arkaysaayoo dukado oo haddana dadki ilaa cibaadati ghayr illaahi ugu yeeraya. Awlawiyaadka tawxiidka ayaaba ka qasan. Ama alacmaalu miya acmaasha allatii acmaashaasoo ikhtaracuuha ay soo alifteen litaqarubi ilayhim, inay asnaamtaasi iyo awliyadaasi iyo saalixiintaasi ugu dhowaadaan, fa hiya iyadu waxay tahay annahum iyaga inay khasasuu u gaar yeeleen lihaaulaa'i alambiyaa, ambiyadani, aw alawliyaa aw saalixiina, amaakina, goobay u sameeyeen. Wa banow lahum, waxay u dhiseen, fiiha albuyuuta, guryo ayay uga dhiseen. Wa wadacuu fiiha, waxay dhigeen, tamaathiilahum, sawiradood, allatii tamaathiishaasoo naxatuuha ay qorqoreen iyaga, dibqa suwarihim, suuradoodii mid u eg, alxaqiiqiyati ee dhabta ahayd, aw alkhayaaliyati, ama midda malamalaha ahayd. Macnaha sawir oo qofkii ah ayaa inta la qorqoro meelihii la dhigay. Waxyaalaha ummadaha baabi'iyo, qof inta sanam la qorqoro in la yidhaahdo waxa waaye sanamkii taale hebel, taale hebel, ummaduhu wax lagu baabi'iyo waay. Aw alkhayaaliyati, ama midda muxuu ahaye mala awaal ah, ninkii sawirkiisa muuqaalkiisa lama hayo, waxbaa la isaga ekeysiinaya. Mararka qaar waxaa dhacaysa, wa rubamaa waxaa dhacdo, wajaduu inay helaan qubuura bacdi alawliyaa, wa rubamaa wajaduu inay helaana la arkaa, waa mararka qaarkeede, qubuura bacdi alawliyaa, awliyada qaarkeed qubuurahoodii iyo wasaalixiin, dadkii wan wanaagsanaa, xasba zacmihim, in la yidhaahdo meeshan waxaa la arkay qabriga aw hebel baa meeshan ku yaal, meesha la iska ag fadhiisto. Fabanow calayha, marka korkeeda ay ka dhisaan, albuyuut duuna an yanxatuu lahum, guryo ay ka dhisaan, duuna an yanxatuu lahum, iyagoo aan u qorin, altamaathiila, taalooyin iyo suwar ayagoon u samaynin. Meeshii qubuuraha agtooda guryo laga dhisayaa, markaasaa waxaa laleeyahay hala yimaado oo ha la tawaafo, oo waxa annaga qaarkeen samayn jireen berigii hore, man daafa biyuli sabca maraat fakaannamaa xaja. Ilaahay ummaddan waa soo badbaadiyey, laakiin balaaya hadda weli daba socoto oo in lagu celiyo shirkigii iyo khuraafadii la rabaa. Uma kadib kaanuu waxay ahaayeen yaqsiduuna kuwa aado haadihi tamaathiil wa tilka alqubuur ayay aadi jireen. Fa kaanuu waxay ahaayeen yamsaxuunaha kuwa masmasaxdo, wayatabarakuuna biha barakaysto, wayaduufuuna tawaafo xowlaha hareeraheed, wayaquumuuna laha u istaago bilijlaali weyneyn iyo watacdiimi weyneyn. Af carabiga waa weyneyn, tacdiim. Wayuqadimuuna ilayha waxay siinayeen oo u dhiibayeen annuduura nadarkii la gala iyo Waalqaraabiina, qurbaankii iyo xoolihii ayay siinayaan. Saan waay qubuuraha, sidaasaa la yeeli jiray. Qofa ilma la'aana i haysuu leeyahay, nadaruu soo gelaya, markaasaa le intaasoo neef keen, liyataqarabuu biha, inay ugu dhowaadaan, ilayhim xaggooda, wayabtaguu biha, ay dalbaan, min fadlihim, dheeraadkoodii ay ka dalbaan. Wa kaanuu waxay ahaan jireen yanduruuna lahum, kuwa nadar ka galo, mimaa kii ayay nadar uga geli jireen, kaana ahaa yarsuquhum Allahu, alla uu siiyey, oo min alxarthi, beero, iyo wazarci, Abuu haruur. Yacni zarciga waxa waaye abuurka, xarhiga waa beeraha waaweyn, wa zarcina waxa waaye beeraha iska yaryaree halka mar la gurto. Wadacaami, cunto, iyo washaraabi, waxyaalaha Ilaahay uu siiyey bay nadar ugu galayaan, iyo wadawaabi, xoolo wax dhaqaaqo oo dhan, wal ancaami, xoolihii, wadahabi, lacagtii, dahabkii, walfidati, qalinkii, walmutcati, walmataaci, muxuu ahay alaabihii, walamticati waa meeshan, walmutcati maaha, walamticati wey meeshan, walamticati iyo alaabihii. Walmutca haddaa dhahno raaxay noqoni, walamticati wey amtica, iyo walamwaali, xoolo. Marka sidaasaa waxaasoo nadar uga geli jireen waxyaalihii Ilaahay uu ku arsuqay oo xoolihii iyo beerihii iyo cuntooyinkii iyo cabitaanadii iyo lacagtii iyo alaabihii, waxaasay maxay ku galayaan nadar, say ugu geli jireen. Marka fa ama alxarthu wazarcu, fa ama alxarthu, beerihii, iyo wazarcu, muxuu ahaye, maxaa la jira, abuurkii ama haruurkii, wixii yani geedihii inta la abuuray sida geleyda oo kale halka mar soo go'ay, iyo watacaam, cuntadii, iyo washaraab, iyo wadahabi walfida iyo walamticati, waa kan amticadii, walamwaali, fa kaanuu waxay ahaayeen yuqadimuunahaa kuwa siiyo ilaa amaakina wa qubuuri haaulaa'i, yuqadimuunahaa kuwa dhiibo oo u hormariyo ilaa amaakina, goobihii, wa qubuura haaulaa'i, kuwan qubuurtooda, asaalixiina ayay geen jireen lacagtii iyo badarkii iyo galeydii iyo waxyaalahaasoo dhan, ow ilaa tamaathiilihim, ama meelaha timthaaladooda iyo sawiradooda ay yaalaan ayaa waxaas la geynaya. Beer iyo muxuu ahay xarthi waxa waaye beerihii wixii kasoo go'ay, iyo zaraaci, cuntadii iyo sharaabkii iyo dahabkii iyo fidadii iyo inta lasoo qaado ayaa meelahaas la geynaya. War oo arki jirnay iyagoo laleeyahay ziyaara loo socdaayo, xoolaha la keeno, markaasaa qabri qof dhintay waa hore lagu dawaafo, la baryo, la leeyahay awlaad keen oo xoolo keen. Marka isagiina muxuu ahay lagu been abuuranayo biwaasidati sadana, iyadoo loo sii marsiinayo kuwa muxuu ahaye shaqaale ka ah ama maamulayaal, biwaasidati sadana, iyadoo lasii marsiinayo maamulayaal iyo waxujaab, waardiyaal, kaanuu ahaan jireen yujaawiruuna, kuwa muxuu ahaye joogo oo muxuu ictikaafo, tilka alqubuuri, qubuurtaas, iyo walbuyuuti, guryahaas, kuwa meeshaas joogo. Meesha ilaan ma ogtahay qabri qof dhihi maayo ii imaaw, kuwa dicaayad u samaynayo iyagaa meesha joogo, iyagaa dadkii xoolaha ka guranayo, iyagaa dadkii beenta u sheegaya. Ilaa yowmina hada way joogaan. Walam yakun, ma ahayn, yuqadamu mid la siiyo ilayha shay-un, lama siin jirin, ilaa biwaasidatihim, in iyaga lasii mara ma ahane. Asadana walxujaaba lasii maraa fii mucdami alaxwaali, xaaladaha badankood. Iyagaa meesha fadhiyay kabalaadarawa, dadkaasi waxaas u akrinayaan, sheekha saasuu dhahay, indhaha qabsada, qabriga saasuu yiri, ladima arki karo, sanamkii saasuu dhahay, waxaa sameeya, waxaas muxuu ahay soo bixiya, balaaya dhici doonto, waxaas hala sameeyo, intaasoo xoolaha la keeno, waxaas dadka ku akhriyaan. Wa ama adawaabu, daabooyinkii, wax kastoo dhulka maraa la dhaha, wal ancaam, ancaam haddaa maqashay inta badan nimcooleyda waxa waa lo'dii, geela, ariga, xoolaha la dhaqdo waa. Fa kaana waxa u ahaa, waxaa u sugnaada, lahum mushrikiintii, fiiha dawaabtii iyo nicmooleydii, duruqun, wadooyin kale ayay iyagana ugu dhowaan jireen asnaamta iyo qubuuraha iyo dadkaas muxuu ahay la caabudayo. Fa rubamaa waxaa dhici jirtay kaanuu inay ahaayeen yusayibuunaha kuwa sii deeyo bismi haaulaa'i alawliyaa, awliyadan magacooda, wasaalixiina, iyo dadkan wan wanaagsan magacooda inay kusii daayaan ayaa dhici jirtay. Fii suurati almaa'ida ayay ku jirtaa, maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin, soo ma ahayn? Yacni waxay leeyihiin neefkan geela ah mathalan 10 dhadig hadduu isku xijiyo oo hal uusan welad dhexgelinin oo dakar ah, waxaa la samaynaya neefka waa la sii daynaa bismi haulaai muxuu awliyaa wa bismi haulaai hadihi alqubuur. Waxaa la leeyahay waa asaa loo sii daayey. Fa kaanuu waxay iska samaysteen waay, laa asla laha, caqli iyo cilmi iyo diin wax ku dhisantaha male. Fa rubama waxaa dhici jirta kaanuu inay ahaayeen yusayibuunaha kuwa sii daayo Bismi haaulaa'i, kuwani magacooda, alawliyaai wasaalixiin min asxaabi alqubuur, qubuurta asxaabteedii ah, iyo aw itamaathiili, asxaabi tamaathiil. Maxay saas u yeelayaan? Taqaruban, dhowaanshiyo, ilayhim, iyagay u dhowaanayaan, iyo wa irdaa'an, raaligelin, lahum, iyaga ay raaligelinayaan. Laakiin qabrigan waxna cuni maayo. Kuwan oo kaabalaarada meesha joogo, kaabalaadiriintan meelahan joogo ayaa xoolihii qaadanaya. Fa kaanuu waxay ahaayeen yuqadisuuna kuwo weyneeya haadihi dawaab, daabadaas la sii daayey looma dhowaan karo. Walaa yatacaraduuna laha, uma banbixi jirin, bisuu'in, xumaan, abadan, weligeed. Tartacu, way iska daaqaysaa, maa shaa'ad, waxay doonto, watatajawal, waa warwareegaysa, ayna shaa'ad, halka ay doonto. Wa rubamaa waxaa dhici jirtay kaanuu inay ahaayeen yadbaxuunaha kuwa gowraco calaa ansaabi haaulaa'i alawliyaa, awliyadan asnaamtii loo sameeyey, sawiradii loo sameeyey, nasab waxa taagan waa inay ku gowracaana dhici jirtay, ay calaa qubuurihim inay ku gowracaan, iyo wa amaakina iyo almukhasasati lahum, wa amaakinihim dheh, iyo amaakintoodii, boosaskoodii, almukhasasati lahum, loo khasisay. Mararka qaarkood waxaa dhacayso meel sax ah oo la yaqaano ama taariikh dhaba lamaba hayaba, laakiin meel inta la iska calaameeya waxaa leeyahay meeshaana lagu arkay aw hebel, ama meeshaana lagu arkay ninkii noocaas ahay, meeshaasaa loo khasisaya. Marka meeshay marka ku gowracayaan. Wa rubama waxaa dhacayso kaanuu inay ahaayeen mararka qaarkood yadbaxuunaha inay ku gowracaan fii ayi makaan aakhar, boos kale. Walaakin hase ahaatee ha gowracaane, kaanuu waxay ahaayeen yadkuruuna kuwa ku sheego asmaa'ahum, kuwa magacyadooda, hebel magaciisa lagu gowracaya, badala ismi illaahi subxaana wa tacaala, wax ka duwan magaca Alleh subxaana wa tacaala. Wa kaana min jumlati acmaalihim, dadkan marka mushrikiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa diiday, in Ilaahay la waxido diiday, waxdahu laa shariik, meesha la isku haya inaa fahamtidoon, waxdahu laa shariika lahu, Ilaahayna waa ogolahay, wax kalena waa ku dawadaa laga yeeli maayo, waxdahu a laga raba. Wa kaana min jumlati acmaalihim, acmaashooda duuduubkeeda waxaa ka mid ahaa annahum iyaga kaanuu inay ahaayeen yaxtafiluuna kuwa u damaashaado oo xaflado u sameeyo bihaaulaa'i kuwani alawliyaai wasaalixiina maratan hal mar aw maratayn ama laba mar fi sana. Waxaan unba annaga berigii diin dadka looga dhigay. Fa kaanuu waxay ahaayeen yaqsiduuna kuwa aado qubuurahum wa amaakinahum, meelaha ay joogaan, min kulli jaanibin, dhinac walbay kaga imaan jireen. Ziyaaradii baa la aadaya laleeyahay sanadkii. Fayajtamicuuna, way kulmayaan, cindaha fii ayaamin, maalmo khaasa oo gaar ah. Wa yuqiimuuna laha, waxay u samaynayaan acyaadan, ciido ayay u samaynayaan. Yafcaluuna fiiha, way falayaan dhexdeeda, kulamaa taqadama, wixii noo soo hormaray o dhan, min atabaruki, barakaysi, walmasxi, tirtirasho, waatawaafi, kudul wareegid, wa taqdiimi nuduuri, nadar oo muxuu ahay la siiyo, walqaraabiini iyo qurbaan, wagayri dalik. Waxaan la sheegaya haddaadan tegin oo aadan soo arkin ma rumayn kartid waxaan, laakiin waxaad ogaanay sidaan loo sheegayo oo mushrikiinta ay samayn jireen baa qaar Soomaalida ah samaynaya oo welina ay la soo taagtaagan yihiin. Dawaafkan waa xasuustaa anagoo yaryar inaan samaynay, waa qabri ku wareegna waa xasuusta, inaan masxi samaynin waa xasuusan, laakiin ma fahamsanayn wax laga wado, carruur yaraa iska ahayn. Wa kaana waxay ahayd kal mawsimi, meel isugu yimaado mawsim, sida xajkii iyo soomkii iyo xilliyadaas oo kale. Yaxduruhu waxaa soo xaadiraya addaani, kan dhow, walqaasi, kan fog. Meel isugu imaado oo dadka dhan isugu keeno. Hadda markaad dhahdid war waxaan bidcadan iska daayay, waxay ku leeyihiin cunto la cuno iyo dad isku yimaado maa dhib ku jira? Cunto la cuno dad isku dhib kuma jiree, maxay isugu yimaadeenaa la isku haystaa. Washariifi ayaa imaanaya, midka madaxda ah oo magaca leh, walwadiici, kan liitaa imaanaya, xataa yuqadima, ilaa uu bixiyo, kullu axadin, qof kaste, nadrahu, wuxuu u nadray. Qaara waxay dhahayan caruura rabnaa, maryaa meesha ku xiran haddaad tagto. Wayanaala buqyatahu, dantiisana uu gaaro wuxuu u rabay inuu gaaro. Kaana almushrikuuna waxay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya kula daalika, waxaasoo dhan ayay samaynayeen, bihaaulaa'i alawliyaa, awliyadan ayay ku samaynayeen, alsaalixiina wasaalixiina, iyo dadkan wan wanaagsan, bihaaulaa'i alawliyaai iyo wasaalixiina, yacni taqaruban, dhawaanshiya ayay u samaynayeen, ilayhim, iyagay u dhowaanayaan, iyo wa irdaa'an, raaligelin, lahum, iyaga ay raaligelinayaan. Waxaasoo dhan waxay u falayaan altaqarubu wa irdaa'an lahum. Qur-aankana waa ku aragnay, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Hadda kuwa joogna saas waay. Liyajcaluuhum, si ay u yeelaan, wusadaa'a, dhexdhexaad, baynahum, iyaga iyo wa bayna Allah. Waxaa ogaanaya marka min badiihiyaati tawxiid waxaa ka mid ah Ilaahay in aad keligaa.
Caabudi karto adoona cidna u marin, sheekh culimo aho aad cilmi ka barato oo sida Ilaahay loo caabudo ku bara ma ogaya, oo asigana sidiisa asiga mari maysid, cilmigaa ka qaadan. Waliyatawasaluu, inay tawasulaan oo maraan, bihim iyaga, ilallahi u maraan, muctaqidiina iyagoo aaminsan, inahum iyaga yuqaribuunahum inay u dhoweynayaan, muctaqidiina iyaga oo rumaysan, annahum waa meeshaan, iyagu inay yuqaribuunahum u dhoweynayaan, ilallahi alle xaggiisa, zulfa dhowaanshiyo, annahum wayashfacuuna lahum ay u shafeeca qaadayaan, cinda Allahi alle agtiisa. Uma kadib kaanuu waxay ahaayeen yadcuunahum kuwa u baryo liqadaa'i xawaa'ijihim, muraadkoodii inay u gudaan, wa dafci kurubaatihim, kurbada iyo mushkiladaha iyo culayska haysta ay ka feedaan, muctaqidiina iyagoo aaminsan, annahum iyaga inay yasmacuuna maqlayaan, limaa qaaluu waxay yidhaahdeen, wayastajiibuuna ka ajiibayaan, limaa ducuu wixii loo baryay, wa tuliba minhum laga dalbay. Waxay aaminsanaayeen wixii laga dalbo in laga helayo. Waa xasuustaa qabriyada iyadoo la dul fadhiyo oo lagu dul oynayo oo xoolaha barakee, awlaad keen, muraadkii sahal, kii maqnaa soo celi la leeyahay. Fayaqduuna xawaa'ijahum, xaajooyinkoodii in ay gudayaan ayay aaminsanayeen. Wayakshifuuna kurubaatihim, kurbada inay ka feedayaan bay aaminsanayeen, imaa bianfusihim, toos inay iyaga naftooda u feedayaan, wa imaa bishafaacatihim, ergeyntooda, lidaalika cinda Allah. Waa hore waxaa dhici jirtay markii waxaa dadka loo sheego qaar ka mid inay rumeyn waayaan, waxaasay ku dhici kartaa. Hadda beryahan iyagaa video iska soo duubayo, Sheekh Cabdiqaadir naarta haraanti rabay oo nin gaal ah jannada la geliyey iyo muxuu ahaaye sheeqiya, muxuu ahaye qofkii arko aragtidiisa wax adiga macnaha indhuhu beeli jiray iyo beentii dadka loo akhrin jiray. Waagi hore waxaa loo malayn jiray inay been tahay, laakiin waxaa soo baxday inay run tahay oo ayagaaba sheegayo. Waxaas qofka aaminane caqiido xumo u dhimanaha inta aanba aakhire la gaarin, adduunka Ilaahay caradiisa kula kulmaya. Marka ha la iska ilaaliyo towxiidka, hala ilaashado. Masaa'ilka qaarkood qofka masaa'il fiqi ah isku khilaafo wax mushkilada ma leh, laakiin towxiidka gowsameedka lagu akaysto iyo sunnada nebiga. Fakaana haada kan wuxuu ahaa, fakaana wuxuu ahaa hada kan huwa isaga shirkuhum billah iyo wa cibaadatuhum baryadood ama cibaadadoodii ligayr illah, wa itiqaaduhum ka dhigashadoodii aalihatan ay yeesheen min duuni illah, iyo yacni arrimahan ay samaynayaan dhan wax fudud ma aha. Fakaana hada shirkuhum billahi, shirkiga alle ay la wadaajiyeen, wa cibaadatuhum cibaadadoodii way ligayr illahi ay caabudeen, iyo wa itiqaaduhum ka yeelashadoodii way min duuni illaahi ay aalihatan ka dhigteen, iyo wa jacluhum ka yeelidoodii shurakaa'a lilaahi kuwa alle wax la wadaago. Wa kaana haaulaa'i waxay ahaayeen alawliyaa waalsaalixuuna wa amthaaluhum hum aalihatu almushrikiina ay ahaayeen, mushrikiinta ilaahyadooda ayay ahaayeen. Nebiga marka markuu istaagay sheekh wuxuu suuro kaa siiyey siday ahaayeen iyo siday u fakarayeen. Maxaa dhacay marka? Falamaa goortii qaama nabiyu, nebiga uu u istaagay sala allahu calayhi wasalam, bidacwati yeerid ilaa towxiid illahi dadka loogu yeero, wa khalci iyo in laga tago kulama ittakhaduuhu wax kastoo ay ka dhigtaan ilaahan min duuni illah, shaqa daalika arrinkaa wuu dhibay cala almushrikiin, wa acdamuuhu way weynaysteen, wa ankaruuhu way dafireen, way inkireen, wax dhici kar ma lahay dheh. Intaa kuma ekaysanina, waqaaluu waxay yidhaahdeen innaha mu'aamara, shirqool way dheheen arrintan, uriida biha loola jeedo hayru maa yuqaal, sida loo leeyahay si aan ahayn baa loo jeedaa, waxaan wax kalaa ka dambeeya. Ilaa yowmina hada saas waa. Haddaan dhahdo Ilaahay keliya hala caabudo, wax kalaa laga wadaa leeyihin. War waayahay, Ilaahay keliya hala caabudo keligii subxana watacaala, Allahna amray. Muranka gaalada muxuu ku dhisnaa? Waqaaluu waxay yidhaahdeen ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ajacala alaaliha wixii ilaah ahaayo aan lahayn ma wuxuu ka dhigay ilaahan waaxidan, hal ilaah. Ina haada arrinkan ilaah ka yeelidda halka xaba ah la shay-un cujaab, waxyaab la wey. Wantalaqa almala'u, mala'dii madaxyaweyntii ayaa socday, minhum mushrikiinta ka mid ah, iyaga oo leh animshu iska socda, wasbiruu iska sabra, iska dulqaata calaa aalihatikum, maxaa yeele ina haada kan la shay-un waayo oo yuraadu dan laga leeyahay. Maa samicnaa ma aynaan maqlin bihaada kan fi lmillati alaakhira, diimihii hore, milla alaakhira dadkii diimihii hore waa noqon kartaa, dadkeenii hore waxay aaminsanaayeen waxaasoo dhan. Marka way iska dhahayaane goormay diin akhristeen. In haadaa maa haadaa kan ma ahaanin ila ikhtilaaq, waa un been abuur bay dheheen. Ha, waxa wax iska been abuurtay ninkan baa la yimid Maxamed, meeluu ka keenay ma lahan arrintan, arrin waxa weeye wayba dafireenba warkii dhan. Uma kadib Lamaa goortii taqadamat idacwa, dacwadii ay hore u martay u socotay, wa qarara almushrikuuna, mushrikiintana ay go'aansadeen addifaaca, inay difaacaan can shirkihim, iyo wadukhuula, gelid inay galaan, fi niqaashi, dood, iyo waljidaali, muran, iyo wa munaadarati almuslimiina, muslimiinta inay dood wadaag la sameeyaan, liyakufuu, si ay marka u reebaan, bidaalika, niqaashkaasi iyo murankaasi, addacwata ila Allahi ay ku hor istaagaan, iyo wayubtiluu, inay burburiyaan, atharaha, raadkeedii, filmuslimiina, muslimiinta dhexdeeda ku sugan. Waxay damceen inay niqaash iyo dood adag ay la yimaadeen. Markay sidaas damceen oo ay muxuu ahaye damceen inay dacwada uga hor istaagaan oo atharkeediina muxuu ahaye muslimiinta dhexdeeda buriyaan, maxaa dhacay marka? Uqiimat calayhim, waxaa lagu oogay korkooda, alxuja min ciddati jawaanib, dhowr dhinac ayaa marka xujada looga keenay. Kow, faqiila lahum, waxaa lagu yidhi horta, min ayna calimtum, xaggeed ka ogaateen? Iyaga sooma dhihin Ilaahay baa kuwan wuxuu siiyey awoodihiisii wax ka mid ah? See ka ogaateen marka? Kuwa hadda annaga noo jooga saas ila dhaha. Min ayna calimtum, xaggee ka ogaateen, ana Allaha alle tacaala kor ahaaye acdaa inuu siiyey cibaadahu almuqarabiina, addoommadiisii Ilaahay loo dhoweeyey, attasarufa, inay ku tasarufaan, fi lkowni, kownkan inay maamulaan inuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala? See ku ogaateen? Iyo wa annahum iyaga inay yaqdiruuna karaan calaa maa tascumuuna, waxa aad sheeganaysaano, min qadaa'i alxawaa'ij, umuuraha in la gudo ah, iyo wa kashfi alkurbaat, kurbooyinka in la feedo ah, yacni inay see ku ogaateen? Daliil maa haysiin. Kow, hal iطalactum, ma waxaad daalacateen, cala alghayb, aw wajadtum, ma waxaad ka hesheen, daalika fii kitaabin, miyaad ka hesheen, waristumuuhu, aad ka dhaxasheen, min alambiyaa'i aw ahlilcilmi aad ka dhaxasheen? Arrintan aad leedihiin horta xaggee ka ogaateen? Ma qeybkaa daalacateenoo xog ayaa meesha ka hesheen? Ma waxaa weeye fii kitaabin maad ka hesheen oo ambiyada hore laga dhaxlay aad ka dhaxasheen? Cid ahlu cilmi ah oo warkeeda qabasho leeyahay miyaad ka hesheen? Bal arrimahaasoo dhan ba nooga jawaaba. Qur-aanka marka markii su'aalahaas uu keenay way ka jawaabi waayeen. Jawaab la'aantooda iyo cajziga ku dhacay cashir kalean ku sharxi doonaa, laakiin bal qur-aanka su'aalihii u warsaday aan fiirino. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: am cindahum alghayb, agtooda ma waxaa yaalla ghayb oo fahum iyaga yaktubuuna, way qorayaan miya? Xog ayay hayaanoo ghaybkii ayaa agtooda ah miya? Sidoo kale fiir suurat Duurna way ku jirtaa aayadan, suurat Qalamna way ku jirtaa. Wa qaala tacaala, alla wuxuu kaloo yidhi markii ay murmeen suurat Alaxqaaf bilowgeeda: iituunii, ila imaada, bikitaabin oo min qabli haada, kan hortiisa ah, aw athaaratin, raad la imaada, min cilmin, wax cilmi lasoo guuriye la imaada, in kuntum saadiqiin. Ma hayaan. Wa qaala, alla wuxuu yidhi: qul hal cindakum, qul waxaa ku tiraahdaa, hal cindakum, agtiinna ma waxaa ahaaday, min cilmin, wax aqoon ah? Miska murmaysaan mise doodeyna cilmiga ku dhisan tahay oo fatukhrijuuhu lana, aad noo soo saaraysaan? In tattabicuuna, raaci maysaan, ila adanna, malo unbaa raacaysaan, wa in antum, mana tihidiin, ilaa takhrusuuna, waa un iska qiyaasaysaane, ma tihidin kuwa muxuu ahay cilmi aqoon hayo. Intaa markii la weydiiyey, wa kaana min altabiiciyi, wax iska caadi ah marka, an yactarifa almushrikuuna, inay qirtaan, biannahum iyaga lam yatalicuu, inaysan daalacanin, cala alghayb. Sababtoo ah haddaad dhahdo waa daalacday, beenay kugu noqonay, maba haysidba, aawe haddii lagu dhaho. Kow, waxaa sidoo kale iska dabiici ah walaa wajaduu, inayan helin inay qirtaan, daalika, arrinkaas, fii kitaabin, inay ka heleen, min kutub alambiyaa. Haye, iyo wa kaana min altabiiciyi an yactarifa almushrikuuna, inay qirtaan, biannahum lam yatalicuu walaa wajaduu walaa akhaduuhu, inay ka soo qaateen, in ay muxuu ahaaye aysan ka soo qaadanin min ahli cilmi inay qirtaan. Sidoo kale inay qiraan waxay isugu xiran tahay. Wa kaana min altabiiciyi waxa ah an yactarifa, inay qirtaan, almushrikuuna, kow, biannahum lam yatalicuu cala alghayb. Kow ma tahay inay qirtaan inaysan qeyb ka daalacanin? Labo, inay qirtaan walaa wajaduu, inayan helin, dalika fi kitaabin min kutub alambiyaa. Saddex, inay qirtaan walaa akhaduuhu, inayan qaadanin, min ahli cilmi. Marka maxay doodooda ku dhiseen? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: bal nattabicu, waxaan raacaynaa, maa wajadnaa, wixii aan ka soo gaarnay, caleyhi, korkiisii, aabaa'ana, aabayaasheenni waxaan ka soo gaarnay, fii suurati Luqmaan. Suurati Zukhrufna: innaa wajadnaa, waxaan helnay, aabaa'ana oo calaa ummatin, ay calaa millatin aw calaa diinin aw calaa dariiqatin ku sugan.
Wa innaa annagana calaa aathaarihim, raadkooda unbaan, muhtaduuna. Doodoodii marka waxay ku soo aruurtay cilmi iyo aqoon lasoo dhaxlay kuma jirta dadkii naga horreeyey oo sidaas u socdaan aragnay, ayaga unbaan raadkoodii galnay, saas ayay yidhaahdeen. Marka doodoodii marka intaa ku dhismatay ayaa waxaa niqaashka ayaa socon doona, adilo badana la keeni doonaa oo lagu taqriicinayo looguna hor istaagayo cibaadatu khayrillaah. Marka nafteeda nafteena waxaan u dardaarmayaa tawxiidka gowsaha ha lagu qabsado, ha lagu dadaalo sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, shirki iyo khuraafaadna yaan loo qiildayn. Hada billahi towfiiq, wasala Allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.